Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta ku xiran YouTube channelkeena Ladan Lifestyle. Meelboo dunida ka joogtaan, waxaa idin rajeynaa inaa caafimaad qabtiin sida anaga buu caafimaad qabno. Idinku soo laabtay. Waa mahadsantihiin dhammaantiina, aad iyo aad waa mahadsantihiin sida quruxda badana mar walba ay garab taagan tihiin. Waxaa idinku mahad celiyo ma aqaani. Wejiga hadduu saliid saliid ka muuqdo, baashaana hadda wejiga marsaday Medifin because kaneeca inta iga qaniintay. So waxaan igu dhahay waxyaalaha madmadowga wejiga ku haro ay bixisaa, farmashiga kasoo gatay. Marka ayadaa wejiga ii marsan. Hadda dhawaana waxaan ka imaaday orod, yacni orodna maahan, caadi socod dheeraa soo galay subaxii. Markaas la soo tukaday, biyo cadaa cabay, caankayga sii qaatay, jafaa dhihi. Video waa idinka soo duubay, insha Allah waa soo edit gareyna, waa idin soo gelina hadduu Ilaahay ka raali noqdo oo nafta baaqi nooga dhigo. Laakiin muuqaalkan hadda waxaan uga soo hormariyay waxay ahayd inaan idinla share gareeyo barnaamijkaas inaan bilaabay oo orodka ah, oo maxaa anada jirkeyga wax kaleeto uma sameynayo. Waxaan u sameynayo waxaa waaye waa cayilanaya maku dhahayo oo cayila iska jarooya ma ahan. Waxaa u sameynayo waxaa waaye jirkiya idaalay, like lugaha dhan waxaan ka ahay, yani qof lafaha dhan ay xanuunayo. So hool badnaa ma qabti oo howsha inta badan waxaa ii qabato qof oy caawisaa joogto, soo maaha, oo dharkii gurigii nadaafadiisa tiradii wixii dhan ayadaa qabato. So jirkii dhan wuu idaalay oo socod ma laha, yacni socod dheer ma galno. Haddii banaanka wax looga baahdo, gaari leer laga raaco, iridoorteeda gaari karaa, iridoorteeda gaari soo teg waay. Marka wixii dhan waxay isku noqdeen, jirkii dhan wuu isdhexgalay. So saas darteed, maadaama hadda ee December ay tahay oo Christmas galayaan dadkan oo ay baxayaan taarikh 25 wixii ka dambeeyo, inta badan shaqaalaha way baxaan ama qaar waxay baxaan 25 kasoo sokeyso, like anateyda oo kale 25 ka hor ay baxday. Maanta hadda muuqaalkan duwi 22 soo maaha, shalay ay baxday, 21 kii ahayd way baxday. Marka ayada maadaama ay wadanka fogtahay oo Kenya dhexdeeda ahayn, way baxday. Waxay dhahday waxaan soo noqonaa bisha kaleeto taariikh 15keeda. So ilaa intaas maxaa aniga gacmaha lugaha maan la ahbawaamay. Alxamdulilah, caafimaadkayga waa taam. So waxaan isku sii diyaarinaya jirkaygii inuu daalkii ka baxo oo lafihii ay sidooda hor kusoo noqdaan, because Soomaaliya marka la joogo waa la ogyahay, dameer camal loo shaqeyn jiray, soo ma aha? Khamiisaa la gaara, dhar istaagaaga la egaa la dhaqi jiray. Hadda laakiin waxaa la noqday jirkii dhan sasoo isku dhexgalay, shaqo lama qabto, hool lama qabto, yacni annaga dhan waa isdhexgalnay. So saas darteed waxaan rabaa inaan xitaa hadday soo noqoto, hadday soo noqonina waa meesha, laakiin inay soo noqonin xitaa u badi, because qof hadduu wadankiisa 2 sano ka maqnaa, waalidkiisa uu aaday, ilama aha inuu dhaqsidaas imaanayo. Laakiin way ku dhahayaan ayadoo shaqadii rabaa inaan qof kale aa ka siisid ay diidayaan. Waxaa lagu leeyahay waa soo noqonaa, maalin hebelaa imaanaa, qof ha iga siinin, anaa imaana. Intaas qof iskaga sii waco oo kabaro ama kabaro waxaa la wadankan dadka joogo waxaa u naqaanaa ii sheeg kuwa oo maxay ahayd aa soo wacanaysid, howsha ku qabanayo, lacagta isla markaas aa siinaysid, baxaayo aa kabaro lahaa. Tan bisha ku qabanaysana oo bisha aa siinaysid waaba qof bil ku qoran, soo ma aha? Marka warkaasaa lahaa isaga sii waco howsha saas anaa imaanayo. Marka ana qorsheyga maba ahanbo inaan shaqaalo qabto mar dambo, because waxaa rabaa inaa si jirkeyga uu xanuunsan, yani haddaba hadda lafii dhan ay xanuun, anoo weli islaan noqonin waxaan dareemayaa lugihii dhan inay xanuunayaan, jirkeyga dhan shaqo ma rabiyo, like an dhan waxaa dareemaya qof lafaha dhan xanuunayaan. Marka si waxaas dhan ay meesha uga baxaan, waxaa rabaa bis inaan u waco markii dhar ii dhaqa, dhar ii dhaqaayo bis inaan waco, because dharka meeshaan qabow biyahaas way iska dhib badan tahay. Marka inaan dharkaas u waco, howsha kale ani inaan qabto. Hooyo laba ciyaal haysto, daily lifekeeda, howsheeda ayada dhan waxeeda qabsanaysa inaan noqdaa rabaa. Iisii dheertahay weli saliidda samayskeeda, weliba shaqada ugu adag gurigeyga taalo waa saliidda. Waxaa hadda inta uga badanaa shaqaalada aan lacag badan ee u qaadanaysa waxay ahayd saliidda darteeda, because saliidda aaday u shaqo badan tahay, wax easy ah maahan, wax sahlan maahan. Dadaa ogahan markaa kusoo rafaadid, kusoo silcdid, ayagoo waxaa ogeen waxaa ka samaysay, yani saa rafaadka usoo martay silac wixii iyagu ogeen ah, waxaa lagu leeyahay silic cadey aa ku dartay aa laskaa dhahaa. Marka Soomaaliya ka dhalanay, anagaa social media soo dhexgalnay, wax walbana la dhaho waxaan diyaar unahay inaan aqbalno. Sidoo kale walaalaha qaaliga ah, waxaan rabaa inaan sameeyo, haddii aad jeceshiin horta waa ila soo commentigii igu soo qorab. Waxaan la hadlaa Shanta qof ee commentiyada iga soo bixisa mar walbo intaasaa la hadlaa. Waxaan jeclaysay qiso aniga yaraanteydii kasoo bilaab up to 10 years ilaa aan kasoo gaaro 16 meelahaas aan kasoo gaaro, qiso aan ciyaalnimadeedii igu dhacday oo hadda igu reebtay taa, yacni igu reebtay oo dan igu taagan noqotay, oo xitaa aan ka aamin baxay inaan qof bini aadan ah, ilaa hooyaday aabbahay ay dhalaan oo hal meel aan iskala soo baxno, aan canugkayga xitaa aan ku aamini doonin oon dhihi doonin si kastoo iiga baryo ay dhaho isii, xitaa hal habeen, hal habeen wax badan miya, hal habeen ha ila soo seexato, xitaa aanan aamini doonin, inaan idinla soo share gareeyo jecla. Haddii idinka aad daneyneysaan inaan idinla soo share gareeyane, commentiga igu soo qoro, waa idin bilaabi doonaa insha Allah ilaa ay baartiyada gaarto, gaari doonto, Allahu aclam. Maraan jeclaan jiray inaan ka sameeyo riwaayad ahaan, inaan u sameeyo film ahaan loo duubo, laakiin waqti xaadirkaas oo asxaabta ila joogeen oo aan haystay dad filimada isla sameyn karno oo, laakiin anigaa xaamilo ahaa, anigaa iska caajisnaa. Waa dareemi kartaan qofka markuu xaamilo yahay iyo markuusan xaamilo ahayn oo free yahay, yani isku si ma ahan oo isku si wax ma u sameyn kariyo. Xitaa jiliin markaas hadaa waa sameynaya dhahday, xitaa adigoo qof uur le eh ma sameyn kartid oo caajiskaagaa tiro badnaan. Laakiin markaa shaxshax tahay oo free tahay oo micnaha lagugu xariirin, calooshaada firaaqo ku tahay, wax walba waa sameyn kartaa. Marka saas darteed hadda maadaama aanan haynin oonan rabin inaan qof raadiyo, kaali filnaa sameyneynaa, kaali kanaa sameyneynaa, aanan rabin oo wax walba aan isku dayayo inaan keligay sameysan karo, wax walba inaan keligay qabsan karo, Ilaahayna uu igu garabsiin doono insha Allah. Waxaan jeclahay inaan muuqaal ahaan, sheeko ahaan inta soo fariisto, mid walba 11 daqiiqo, 12 daqiiqo inaan idinka duubo, hadduu Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo insha Allah. Sidoo kaleeto channelkayga waxaan kusoo kordhin doonaa, hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo. Wax walba xag Ilaahay ka imaadan, soo ma aha? Anaga siyaa u tashanaa, Ilaah subxaana watacaalana si ayuu wax u qorsheeyaa oo si ayuu u tashtaa. Marka waxaan rabaa youtuberada oo cuntooyinka soo geliyo, kuwa aniga favoritekeyga ama gabdhaha aniga aan jeclahay cuntooyinkooda inaan daawado, qaab waxyaalaha ay kariyaan, wixii aniga aan jeclaysto aniga karinayo, qaab walba ayaga ay u maraan, si walba ayaga ay sameeyaan anoo sameynayo, waa idin soo duubi doonaa insha Allah. Waa kuwa aniga aan taageero, ma ahan gabar walbo. Kuwa waxaa yani youtuberada waa la badiyay hadda, walow gabdhihii aysan u wada badnaynba inay cunto soo geliyaan, waxyaalo kale iska soo geliyaan, laakiin gabdhaha oo cuntooyinka soo geliyo, kuwii aniga intaan youtuber noqonin xitaa aan daawan jiray 2017. Aan horta runtaa fiican taleefon inaan ku mashquulo oo social media ku mashquulo oon YouTube ku mashquulo, waxaas dhan aan raadiyay, waxaan bilaabay 2016, 17kii, sax, 2017kii ahayd. 2017kii waa markaa xaas la noqday oo guri la fariistay oo waxbarashadii orodkeedii iyo roorkii laga nastay, taleefon loo soo jeestay, mafahant? Inta kale taleefon waa isticmaali jiray, laakiin waqti oo aan inta YouTube galo oo YouTube maxaa lasoo dhigay, maxaa kan eh, maxaa kan eh, waqtigaas maba haysaninbo, alxamdulilah. Laakiin waqtigaas waqti qurux badan uu ahaa, because waqti waxaa waaye oo laga sheekeyn karin. Laakiin insha Allah wax walba oo ciyaalnimadeedii aan soo maray oo tiiraanyo igu ahaydna, kaas inaan ka sheekeeyo waa qasab oo waajib. Waayo waxaa laga yaabaa gabdho badan inay cashir u noqoto, haddii ayaga hadda ciyaal ku sameynooyin ay ka waana qaataan, haddii ayaga ciyaalkooda qof ay ku aamini lahaayeen ay ka waana qaataan. Labadaba laba siyaaboodba qof way u caawinaysaa. Waxaan aaminsanahay inay dad badan ay caawin doonto insha Allah, ay u noqon doonto tusaale. Haddii ayaga ay yihiin qof markaaseeto ilmo waalid walaalahooda dhale haayaan, ay la joogaan, waxyaalahaas oo kale aniga igula soo dhaqmay ayaga ee kula dhaqmooyaan, ay iska dayn doonaan. Haddii oo ayaga maxay ahayd si kale, haddii oo adiga oo safar aadayo ama safar inaa aadid rabtid ama wadan kale ama magaalo kale inaa ku noolaatid aa rabtid, oo qof walaalkaaga is dhahdid ciyaalkaaga ugu tag oo waa walaasha ama waa walaalka aa is dhahdid ugu tegi lahaydna, maybe inay tusaale kuu noqon doonto. Mararka qaar dadka waxay eeda saaraan kaliya eedada oo aabaha la dhalad, aabaha qabo ee inta badan eeda saaraan, laakiin maya, kuwa waxaa arkaysaa marka Wax aad u xanuun badan mararka qaar, laakiin insha Allah cashir ay noo noqon doonto. Ani hadda way ii noqotay oo way ii tahay. Maybe Ilaahay markuu xaaladaas aan marayay inay ahayd inaan mustaqbalkayga dambe aanan ciyaalkayga qofku aamini doonin, inay la ii tusaaleynayo, tusaale ahaan la iga dhigayo xitaa waa laga yaabaa. Marka waa idinla soo share garaynaya hadduu Ilaahay karaal noqdo. Hadda imaaday, dhididkaygaa baxaya, ana bahashaan hore usoo gatay, farmashigaa soo maray, hore le usii marsada, ma fahante? Markaa imaadana canjeeraa sii dubay, inta ii marsana hadda maraa canjeero soo dubo, maraq soo kariyey, aan videoga usoo fariistay inaa kan soo hormariyo, kan kalena aan gadaal kasoo geliyo insha Allah. Marka fi amaanillah idin dhahaa. In haddaa cusub tahayna subscribe inaa ii saartid, like, share iyo comment intaba. Aada umahadsantihiin dhammaantiina. Dad waxaa jiro oo igu soo biiraayo, soo dhawaada. Magacayga Ladan waaye. Insha Allah waa wada socon doonaa, waxyaalo badan oo ku cajib, waxyaalo badan oo wax ka faa'iidid aa naga faa'iidi doontaa, naga heli doontaa insha Allah. Channelka waxyaalo badan hore waa loogu bartay, waxyaalo cusubna waa lasoo gelin doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Idinkana aa idinka helo garab istaag, aa idinka helo dhiirigelin, aa idinka helo hiil walaaltinimo. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiinbo, aada mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.